Ruuxa yacni lagu sameeyo tijaabo adag lagu sameeyo oo ikhtibaar adag lagu sameeyo oo xaaraamtii sanka lagaa geliyo, xaaraamtii baa ku hormarmaraysa, xalaashiina daba jiir bay gashay, xalaashii waa adkaatay, xaaraamtiina waata halkan waata xagga haddaad u dhaqdaado waa xaaraam, waa dhergi, xaaraam haddaad tiraadsato waata bannaankay taallaa. Limaada xalaashiina maba gaadhi kartid, waa adag tahay. Maxaa marka qaarkood sidaa loo samaynayaa? Calashaani waxaa la tijaabinaya oo la fiirinayaa bal adiga iimaankaagu intuu qodan yahay iyo sidaad Rabbigaa u adheecayso iyo daacada aad u haysaay intay jirto, adaa lagugu tijaabinaya, lagugu fiirinaya. Laba qiso ayuu Qur-aanku sheegay oo masaladaa ku saabsan. Qisada koobaadi waxa weeye Suuratu Alacraaf. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: was'alhum cani alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waxay ahayd degmo reer Bani Israa'iil ah, badda waxay deganaayeen qarkeeda. Malayga ayaa la yidhi maalinta sabtida ah malayga ha dabanina, waa loo diiday. Sabtidu hadday baxdo axadda iyo wixii ka dambeeya lixda beriya kaleeto waxaa la yidhi malayga dabta, laakiin maalintaas sabtida ah malayga ha dabanina. Ilaahay baa imtixaanaye, meel Ilaahay wax ka wadwado maxay dhihi jireen, dabayr baa weel ka dhashay dhah. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintii sabtida ahayd unbaaba malaygii badda korkeeduuba isagii dhanba waaba sabaynayaaba, waaba soo baxayaa, badda xeebteedu iska imaanaya. Dabasho uma baahano, hadday rabaan gacantayba kusoo qabsanaya, kamaba cararayaba. Markii sabtidu baxdo habeenka axaddu soo galo, khalaas badda salkeeduu tegay. Lixda beriba hadday raadiyaan dhib iyo mashaqi kusoo qabanaya. Sabtidii ma soo gasho, waaka waaba haraacinayaaba, waaba iska socdaaba, isagaaba iska imaamo. Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquuna. Waa la imtixaanahay, imtixaankiina way ku dhaceen qaar ka mid a siday aayaadku sheegeen. Waa midda haddayna haysata adiga haddaad guri u baahan tahay inaad ribo ku qaadatahay wax badan kaama xigo, soo ma? Laakiin bal waxaad tidhaahdaa Kanadaan guri ka dhisanaya oo lacag aan xamaashay baan ku dhisanaya oo xalaal aan ku keenay. Yaa soo xaalad adag ma waa inaad ka raadiso badda salkeeda. Xaaraan baad rabtaa soo maha, iyo macnaha waxa weeyaan inaad ribo qaadato, waaba tanba waaba iska diyaarba. Waxaaba laga yaabaaba xataa in adiga adoon raadsaninba laguu soo qoro, lagu yidhahdo diyaar mawta, lagula daba ordaba meelaha qaarkood sida ka jirta. Marka waa tijaabo, Alla wuxuu kugu tijaabinayaa, lagugu fiirinayaa bal ilaa intaa buu iimaankaagu qodan yahay, adaa lagu fiirinaya.